Abti inuu dhintaanba u malaynayna inaan abti ruuxiis raqdiisii la arkin oo maaragta meel ku dhintay la arkinin. In abti la baadi goobo hooyaa korkaas kusoo baraarugtay, waxay tiri abti nolol iyo geeri waxaa laga yaabaa in la haystay inuu habare iyo agoonna wuu ahaay.
Isku xirnaanta familka iyo dardaaranka waalidka waa wax weyn. Gabdhahan dardaarankii hooyo ayay ku raad joogaan, waana baadigoobka abtigood hooyo walaalkeed oo muddo la la'yahay. Nin ganacsadaa oo hubka ganacsado, xaaladana iskaga jiray, isla markaana hooyadii aabbihii aan nooleen oo dhallinyarnimo lagu waayey. Balse sheekooyin cajiib ah ayay sheegayaan oo ku aadan qaabkii loo waayey.
Waxaa laga yaabaa inuu wadankaas iskaga la xiray, iskaga gaboobay, wax walbaa dhici kara inuuna soo noqonin. Asagii haddii la waayo daduu dhalay in la helo dadkoodii meelay u goobaan la laga yaabaa. Ninka maxabsiga ku xiraay, maxaan ku idhahdaa, ma meeluu caadi u joogay? Wuxuu iri nin magacaas le oo la yidhaahdo ina Talaxun la yidhaahdo, ina Aadan Talaxun la yidhahdaan meel iskula noolay inuu dad u sheegay.
Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan idin sheegayaa muuqaalo farxadaan soo wadnaa. Hal ma ahan, laba ma ahan, weliba kuwo aad qalbigiina u taabtay oo farxad isku bedelay ayaan soo wadnaa. Balse saaxiibada nagu xiran waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan oo ay subscribe na yidhaahdaan. Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay. Intee naga soo booqatay, degmada ka timid?
Garas Baaley.
Garas Baaliya ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Abtigayaa iga maqan, abtigay oo hooyaday la dhashaa iga maqan, muddo dheerna naga maqnaay.
Gabadhaas kula socoto maxay ku tahay?
Walaashay ila dhalata, Xabiibo Warsame.
Walaashaa waaye. Labadiina marka maanta waxaa go'aan ku gaarteen oo barnaamijka baafinta aad u imaateen in abti la baadigoobo.
In abti la baadi goobaan u nimid. Maxaan ku rahdaa, maanta hooyadeen oo waayeelana waa macnaha waana soo wakiilatay. Saas darteed abtigeen inaan maanta waxaan go'aansanay aan baadi goobno, waqti fogna waa naga maqnaay.
Hooyo magaceeda noo sheeg.
Xaliime Aadan Sabriye.
Abtina magaciisa?
Abti waxaa la yidhaha Salaad Aadan Sabriye oo ku magac dheer Talaxun, Aadan Talaxun. Awowgey wuxuu ku magac dheeray Aadan Talaxun.
Abtiga meeqa sanuu maqan yahay?
Abtigay wuxuu dhumay, wuxuun hadda naga maqan yahay 85-tii, siddeetamaayad, 85-kii meelahaas.
85-kii sanado badana kasoo wareegatay. Maxaa dhacay, see loo waayay?
Waxaa loo waayay abtigay wuxuu ahaa ganacsade, reer miyina way ahaayeen. Wadankaas adiga maaragtay waqooyiga ay jireen, dhinacaas oo maxaan ku rahaa Balambal iyo wadankaas ay degi jireen. Ganacsado ahaay, waxba wareegsan jiray dhinacaas oo maxaan ku rahaa Malka Afweyn meel la dhaho ganacsi u qaatay. Meeshaas dagaalaa ku qabsaday. Dagaalkii abtigay dadaa la socday, niman baa la socday. Nimanka wax waa soo laabteen, waxna meeshii ay ku dhinteen. Maxaan ku rahaa abtigay waa la waayey, raqdiisi lama arag, ruuxiisi lama arag. Saas darteeda dadku reer miyi iska ahaayeen, baafin lama oqoonin, wax la yaqaanay ma lahayn. Abtigeen waqti dhowaan waxaan kusoo baraarugnay abti inuu dhintaanba u malaynayna inaan abti ruuxiis raqdiisii la arkin oo maaragta meel ku dhintay la arkinin. Saas darteed adag 2000 meelahaasaa nin Etoobiya ka yimid aa layidhi, wuxuu soo arkay nin magacaas loo soo sheegay. Ninka maxabsiga ku xiraay, maxaan ku idhahdaa, ma meeluu caadi u joogay? Wuxuu iri nin magacaas le oo la yidhaahdo ina Talaxun la yidhaahdo, ina Aadan Talaxun la yidhahdaan meel iskula noolay inuu dad u sheegay. 2000 ay ahayd xilligaas, laguma baraarugin. Haddaa lagu soo baraarugay. Waxaa la yidhi abti maadaama ninkii waagaas uu sheegay, waxaa dibaa la isu weydiiyey ninka meydkiisa ma waa la arag? Lama aragaa la yidhi. Ninkaas wuu maqnaay. Dagaalkii marka uu dadkaas qabsaday yaa la ogay Malka Afweyn meeshaas la dhihi jiray. Adiga dadkaas dadka la dagaalamayay waxay ahaayeen kolley waxay ka socdeen dhinaca Etoobiya ka socdeen, dad oo shacabo meeshaas ka deganayn ahaayeen. Abti sidaasaa lagu waayay, Cabdicasiis.
Waa yahay. Soomaaliya ka ah qabiilkiisa abtiga?
Abtigay wuxuu ahaay Habar Gidir. Habar Gidirna cayru ka ahaay.
Waa gartay. Muxuu ka shaqayn jiray abtiga?
Abtigay wuxuu ka shaqey jiray adugu waxyaabaha maaragtay dadka maaragtay qoryaha iyo waxaas uga shaqeyn jiray. Dadka qoryaha iyo maaragtay sii gagadista oo qoryaha maaragtay qaad u ahaay.
Waa yahay.
Marka saas oo ahaa abtigay.
Maxaa maqasheen oo sheekaa marka?
Abtigay sheekaba annagoon maqlin aan macnaha waxaan kusoo baraarugnay abtigeena waxaanba isweydiinay waqti adigu dhowaan waxaan isweydiinay horta abti waagaas adiga 2000 meelahaasa waxaa naloo sheegay ninaa yimid Etoobiya ka yimid, meel la dhaho Gurceelow yimid. Wuxuu yidhi nin waxaa meel iskula noolin la yidhaahdo ina Aadan Tala Xun, aabihiis la yidhaahdo ina Aadan Tala Xun, waxba dan lagama gelin.
Waqti dhow oo hadda maaragtay sanad iyo wax kasoo wareegaana la horta nin waagaas abtigii waagaas horta hooyaday waxay tiri abti ma waan la arag meydkiisii oon la duugin. Hooyaday way kala fogaayeen, meel kala fogay jireen. Waxay dhaheen wiilasha la dhashaa, waxay dhaheen lama arag, lama arag. Xoolihiisa hantidiisa wax kamid ah meelihii lagu soo laga soo helay, asagina wax duugay iyo wax arkay midna ma jiraan. Dad oo wax u dhiibtay yaa lasoo arkay.
Wax kaloo intaa xogoo la maqla ma jiraan?
Intaas wax dhaafsiisan ma hayno.
Waa yahay. Hooyo hadda marka go-aankeedu waxaa waaye in walaalkeed la baadi goobo.
In abti la baadi goobo. Hooyaa korkaas kusoo baraarugtay, waxay tiri abtiga nolol iyo geeri waxaa laga yaabaa in la haystay, inuu habare iyo agoonna wuu ahaay oo maaragta habar iyo odayna ma uusan lahayn. Waxaa laga yaabaa inuu wadankaas iskaga la xiray, iskaga gaboobay, wax walbaa dhici kara inuuna soo noqonin. Asaga haddii la waadaduu dhalay in la helo dadkoodii meelay u goobaan la laga yaabaa. Adiga maanta waxay dhahday Cabdicasiis Riyal ha loo tago, hala soo baafiyo.
Waa meeqa sano jir qiyaas ahaan abti hadda?
Abti hadda 60 jir meelahaas, da'da 60 jir.
Waa 60.
20 iyo wuxuu jira marka uu maqnaanayo.
60 jir waaye.
60 jir meelahaas ku qiyaasaynaa.
Aa ku qiyaasaysiin waaye. Dhowr iyo 60 jir waa qof weyn. Waxaan rabay hooyo wax tilmaamo oo idin siisay abti nuucu ahaa.
Abti kolley nin dheer oo cad uu ahaay oo xoogay cad casaan lagu tilmaamayo, oo aniga xataa waan arkay abtigay. Inkastoo markaas aan arkay kadib waxoogaa noolaay oo maarata garasho iyo waxoogaa aan iyan dhalin yaray aniga oo aanan markii sii xasuusan sida u eka, laakiin nin dheer uu ahay. Astaan kaloo hadda calaamad kaloo lagu garan karana ma ogin, laakiin waxaa jirto ayaha aniga maarata ceyrka dhexdiisa qof magacaas Aadan Talaxun la yiraahdo oo maarata magacaas naaneysta Talaxun la yiraahdo dadka wuu ku yaryahay, la cidaa laga sheegay. Marka naaneystaasuu abti lahay oo awoowe lahay, awoowe oo abti dhalay oo hooyo dhalay. Marka intaasaan tafaasiishada ka bixi karna. Qof wax dhalayna ma ahayn, nin dhalinyarahu ahay.
Ma guursaday?
Ma guursan, wax guura ma gelin, nin dhalinyarahu ahay oo aan wax guur iyo waxaas gelinin uu ahay. Marka intaasaan warbixinta intaas wax ka dhaafsiisan hadda haynahay ma jiraan.
Waa gartay. Abtiga haddii dad yaqaana ay nool yihiin amba markii ugu dambeysay xog ay kaa sii karaan, maxaa weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahay abtigay haddii wax xooga ama astaan uu meel ku lahay ama maxaan ku idhaahdaa wax uun maaragtay information cid ka bixi karta haday jirto inay soo caawiso.
Waa yahay. Deegaankiisa halkuu ah abtiga oo laga yaqiino?
Abtigay Deegaankiisa laga yaqaano wuxuu deganaa Qalqalooc, adiga maaragtay Balanbal, adiga wadankaasuu deganaa abtigay. Iyo maxaan ku dhahay adigu kilinka dadka Itoobiyada la dego ahaa, Itoobiyada oo maaragtay Soomaalida Itoobiyada xigta ay abtigay meeshaasuu deganaan jiray ilaa yaraantiisi ilaa weynankiisi intaas uu soo koray isaga.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa inay soo caawiyaan oo maxaan ku raha abtigay hadday meel ku maqlaan, hadday wax uun maqleen inay maxaan ku raha waxaan ka codsan lahaa inay caawiyaan oo igu soo caawiyaan abtigay. Qofkii wax maqasho inay ila soo maaragtay nala soo xiriirto oo adiga kula soo xiriirto oo aniga ila soo xiriirto oo na caawiyaan aan ka codsan lahay.
Waa yahay. Ugu dambeyn lambar ma noo sheegi kartaa halka aan kugu qorno?
Waa kuu sheegi karaa. Lambarkayga furaha waa 5 80 38 73.
Nagu celi.
Furaha waa 5 80 38 73.
Haye. Lambarkaas magacee kugu qoran?
Jamaad Warsame aa igu qoran, Jamaad Warsame Maxamed aa igu qoran, laakiin Dhooy iyo Maxamed labadaba waa la isku kala yidhaahdaa.
Jamaad, waxaan rajeyneynaa lambarkaasa meesha kugu qoraynaa. Marar qaar waxaa kusoo wici kara dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo intay ka baxday, saan waaye, kan waaye, walaalka abtiga intuu joogaa lacag soo dhiib, yaa lagu sirin. Dad badan oo tuugaha jira, ka taxadir.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada rajada hadafkaan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan, maalinta yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.